Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Asxaabtayda markaa idin dhaho, Ilaahay baa idin leh, laakiin waxaan ka wadaa inta aniga ila fadhiday channelka. Soo dhawaada. Ilaahay afkeena waxsana ka keeno, aamiin yaa rabbi. I know dadka qaar waxayga markii la dhaho asxaabtayda iyo markii la dhaho dadka qaaraa dhaho yaa Ilaahay baa leh. Yaas, waa run, ummadda Ilaahay baa leh, laakiin inta aniga ila fadhido yaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Si guud iyo si gaarba inta iyo saaxiibka ah, welcome waa idin leeyahay. Waa brograamkeenii dhuudhuujinta, dhiirigelinta yaa caafimaadka saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada. Cashiradeeni gudahaan galaynaa, adeega guudaa la socdo brograamkan. Intiina ka adeegata aaladda waxa aan ka hadlaya hadday idin anfacaan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhuudhuujin, waa meel dhegeysi. Soo dhawaada. Fikrad kasta qof unbaa laga yaaba inay anfacdo. Qofkay anfacdo Allaha u barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Welcome. Waxaas dayaa layiri, waxaa ka sokeeya day. Marka welcome. Axad waaye, habeen waaye ama galabgaab habeennimo. Soo dhawaada. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, saaxiibtinimo wanaagsan. Masajo badanaa rabaa inaan kasoo jawaabo intii aan ka gaaro, laakiin ii dulqaata, ii dulqaata, raalli ahaada. Waxbaan gacanta ku haya. Hadalkayga hadduu kala yaro maqan yahay oo aa fahantaan, ii dulqaata. Shaqadaa badan banaanka haddaa buq iyo baqa maqashiin, buq iyo baqle iga dheh. Waa bonfire night, 5ta bisha iyo wixii ka dambeeyo bulaleerkay fadhiyaan qoladan. Soo dhawaada. Maantoo dhan ay garaacayeen, cabaar badanaa sugaayay, laakiin haddayba sii bilaabatay. Raalli ahaada, codka xataa waa yara culus yahay. It's all about money here. Message qof iisoo diray. Gaasa Ilaaha u kaalmeeya Falastiin. Waxaa layidhi dhulkay ku fadhiyaan batroola ka buuxa ilaa iyo badda xaggooda jirto. Waxaa loo baabi'inayo oo looga saarayo wadankooda intaahoo bilyan aa laga sameyn karaa lacagaa la dhahay dhulkooda. So maalicadeeyaa la daadina, ayaga dhan la dilaa. Ilaahayse ha u kaalmeeyo ummadda muslimiinta meel kasta adduunka joogaan ay ku dhiban yihiin. Allaha dhibka ka dulqaado. Marka dad research sameynaya iisoo dirooyo akhbaaro intaa uga jeedaa. Soo dhawaada, welcome. Ummaddaas waa la dhibay, dhibka Allah ka dulqaado. Soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa gudaha programka. Qolka aan fadhino waa qolkee? Qolalku waa badan yihiin. Kow, waxaan gelaynaa insha Allah su-aalaha guud markay noqotay inaan ka jawaabno, dhiirigelinteeda intay taallaa. Programka caawa ma dheerdheero, I mean lecture dheerdheer maaha. Laga yaabo inaan kusoo gabagabeyno, laakiin lecture dheerdheer maaha, maadaama aan cashar diyaarinayo qolalka hoose intiina memberka ka ah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynayaa 15 minutes is the most we have, amaba ka yar. Welcome. Member haddaa tahay, insha Allah caawa waxaan soo gudbinayaa hordhacyadii lecturada watay, juhdiga aan gelinay, nafaqooyinka aan idin dhahay kala xiriira qolalka hoose. Lecturekana ku nasta, nafaqadana cuna, caba, caafimaad ku ceesho. Soo dhawaada, welcome. Maalmo dhaweed oo dhan waxaa loo adeegayay walaalaha Allaha la garab galee korinayo ugxaanta, saxaaya hormoonka, saxaaya caadada, daryeelka u fiican. Marka daryeelkaasoo igu baaqdayaan rabaa inaan bal caawa dhexda u xirto oon soo gudbiyo insha Allah. Adinkana waxaan idinka rabaa in aad nafaqadaas, raalli ahaada, inaad nafaqadaas kayd ka gashataan. Haddaa bilaabi kartiina bilowdaan. Dadaalaa waa gaaraha la dhahay. Qof walba siduu u dadaalo ayay ku xiran tahay howshiisa. Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Okay, raalli ahaada haddaan Xoogaa codkayga different aa ka dareentaan, riiraxya yaraan leeyahay. Welcome. Dhiirigelintaan gelaynaa insha Allah. Adeega guudna waa gelaynaa. Adeega guud linkiisa isla markiiba waa idiin gelinaa videoga markuu idiin soo dhaco. Kabacdina there you go, halkaa kasii raad raaca haddaan waxa aan ka hadlaayo idin anfacaan. Dabcan qolalka hoose intiina memberka ka ahna aata xaggaas kala xiriira insha Allah wixii nafaqa ah insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Amuurtana Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waxaan loo dadaalin horta lama helo, so u duceysta, u dadaala danihiina insha Allah. Waxyaabaha qaar waxay hagaagaan Ilaahay idankiisa markii muddo loo sugo. Okay, marka muddo loo sugo ayay hagaagaan, so sugta oo u sabra. Okay, goorkay kaa qaldameen ama goorkay wax qaldameen lama yaqaano, iyadoo wax idinka qaldan yihiin lay aragteen. So yeah, tartiib time ha la siiyo, wax walba ayagaa isi saxayaan. Marka time siiya. Dadka mar walba dhahaa way ii hagaagtay caafimaadka, qayb walba oo wax la saxayo time ha la siiyo. Kulley wax kaloo ani meel ku ogahay male, degdeg ma jirto, geela gal ee garoorka keen ma jirto, so be careful. Mararka qaarkood oo idin leeyahay waxaasaa u roon arrinka, waxaa laga yaabaa in cilad caafimaad darro ee hoos taalo. Marka waxna waa cosmetic ama qurxin, waxna waa sixis caafimaad. So yeah, adeega guudo hadda idiin wado waa kobcinta sunniyaha. Sunniyaha markay biibaan astaan waxay u tahay cilad caafimaad darro ee hormoon inay jirto, qaas ahaan thyroidka. Okay, so haddaa maanta oo dhan sunniyo lee korinaysid, sunniyo lee korinaysid, waa samayn kartaa oo maanta oo dhan sunniyaha lee waa kori kartaa, laakiin haddii thyroid problem uu ku haysto, kor lee ka dhadhayeysaa nabarkii mahna, waa inaa gudaha u dhaadhacdaa. Marka saas wax ku xaliya insha Allah. Saliidaa idiin soo gelinaa insha Allah linkiga u fiican, laakiin soo baara. Rag iyo dumarba sunniyaha way ka bidaan dadka, sunniyahana quruxda wejigay ka mid tahay. I mean, qofba qofka kaleu ka qurxan yahay ama dhalinyaro ka yahay ama ka caafimaad qabo, ka sunniyo wacan yahay. Sunniyahana wax bida waaye. Heat haddaa gasho ama jiko badan aa ku jirto, way kaa bidi karaan. Wejiga markaa dhaqaysid, haddaa si xoogl u dhaqdid, way bidi karaan. Jirkaaga nafaqada haddii ka yaraato, way bidi karaan. Gabdhaha qaar dilanka hadduu kugu badan yahay ama markaa caadoota dhabar furan aa leedahay, way bidi karaan. Hormoonkaaga hadduu isbedelo, qaas ahaan thyroidkaaga, way bidi karaan. Da-du hadday ku hayso, way bidi karaan. I mean, dayaca waa iska badan yahay. So anyway, saliidan aaday ugu fiican tahay, laakiin saliidan keligeed ha ka suganin sunniyo aada qurux badan ee fuul ah. Thyroidka iska soo baar, caafimaadkaaga soo baar, nafaqooyinkaaga u fiirso. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay. There you go. Adeegan gudaha haddaa memberka tahay, waxaa ka heli doontaa 10 Years Young insha Allah, iyo clipkaana soo raaci doona, dhegeyso. Qolka cuntooyinka caafimaadka u fiicanne nafaqooyinkii hordhaca ahaa ayaa soo galayo. Ka raali ahaada maqayliyo, codkaygana inuu sii gaabanaa umaleysaa, xoogaa xabeebaa leeyahay. Nafaqadan waa nafaqadii u fiicneed hormoonka, daryeelka hormoonka, caadada iyo ugxaanta sii daciifayso, caafimaadka cuna ku caba ku ceesha. Waa adeeg hordhiciisa aan soo geliyey videoga u dambeeye waaye, 4ta bisha waaye, maanta 5 waaye, a day before waaye. So yeah, adeega guud linka idiin gelinaya qolka. Hadday wuxuu yihiin wax adeeg ahna, waa adeega guud. Hadday yihiin wax xagga qurxinta iyo hanaankana, kabii karin waa naga buuxsamay ee kala baxa 10 Years Younger haddaad tihiin member. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina rabta programka inay member ka noqoto, nambaradan fartiin ku reeba, laakiin qof aan aaladda ama Amazon ka adeegan dabiibka ma u ogoli, iyo qof aanan shaqaysanin. Adeega guud haddaa ka faa'iidaysanaysiin iyo dhiirigelintani, Channelka intiina ku taxan, insha Allah, linka qaybta hoose kala baxa. So insha Allahu kheyr. Adeegan wuu fiican yahay, muddo u sabar, 3 bilood to 6 bilood, laakiin mar walba nafaqee. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa, nafaqee naftaada, insha Allah. Waa inooy adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega aan caawo wado hondaadaheynayo, faahfaahinta idiinla socoto, dhanka kale ka dhagaysta, ugxaanta iyo caadada iyo hormoonka isdardaray, insha Allah. Inta iyo qurxinta wejiga ama sunniyaha qaybta hoose kala bax. Member haddaa tahayna qolkaa kale kuu adeegayo. Kuma sii dheeraanaya, waa aniga idiin sheegay, waxaan haystaa limit 15 minute. Marka video walba 15 minute ma ka dheereyn karo, maadaama cashir badan raba inaan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Waxaan gelaynaa siidaa su-aalaha. Su-aalo badanaa lee weydiiyaa, intii aan wax ka kasaayo oo supportkeeda aan soo gudbi karo. Amuurta kheyr Allah ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaasha waxay leedahay: "Maamwaana, waa ku salaamaa, muddo dheeraan kugu taxanahay, isla tacaalkan ku jiray, waa ka baxay, hadda ma iisoo jawaabaysid?" Jawaabtan waxaan ka helay supportka dabiibka anoo maanta iska maraayo. Okay, haddaan hore kula shaqeeyay, haddaan hore kula shaqeynba, nambaradaanaa lagu reebtaa messageka, nambaradaanaan ka warqabaa. Nambarada kale dhan waa ku reebi kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa maalmo iyo wiigag inay kasoo wareegtay, bilowl intaan kaaga soo jawaabaa. Marka labadaanaan isla markiiba kasoo jawaabaa. Haddaa ballan rabtiin, member hore haddaa tahay, dabcan caddaynaan ku weydiina, caddayn la-aan maya, waase soo noqon kartaa, insha Allah. Marka fadlan ogaada. Okay, su-aashan kale waxay tiri maama, waa gabar kale. Okay, waxay tiri: "Afar maraa lay gubay, wax kasoo cadcadna malaha, caadadiina waa joogsatay." Gubniinka farjiga waaya. Horta ani maba saboodaba intaa i maqlaysee nolosha. Ani nafteyda weligay ma gubin, ka Alla magan. Intii gubtay ee ku faa'iiday, good for you, Ilaahaa kugu siiye wax. Intii ku khasaartayna qalbiga Allah idiin dejiyo. Okay, aniga ma saboodo, laakiin gabdhihii isu soo gubay ee kala kulmay khatarta, insha Allah caawa adeega idiin soo gelinaya qolalka. Intiina aan la shaqey, intiina aanan la shaqeynin, si la yeela lama yaqaano. Ilaahayna barya. Arrinkaasna in laga fiirsado mar walba way fiican tahay. Waxaa jirta dad xanuun kala kulmay oo kaar kala kulmay oo dheecaanaan joogsanayni kala kulmay oo meesha u bogsoon weyday. Marka I think waxaa lagu qiyaasaa adiga oo macaankaaga kacsan yahay ama high insulin level. Lama taabto, waa ogtihiin qofka hadduu macaan leeyahay korkiisa. Qaliinka xataa dhaqaatiirta way ka fiirsadaan. Sokortaada in la dejiyo waa marka hore, qaliinka lagu fahansiiyo, maskaxda lagu dejiyo. Dabcan haddaa qof islaamata, Ilaahay barido, dietkaaga wax ka bedeshid, markaa midida safe ku tahay ama ammaan ku tahay, Allaha ku ammaansadee, ayaa la geliyaa qaliinka qofka. Marka qofka dab iyo qaliin iyo meel inuu ka jaxmo iyo qof macaanle lagulama ordo. Dadka guguba u fiirsada, way ku fiirinaan sidii la sheegay. Anigu ilaa imay fiirinoo igumay sheegine, way ku fiirinaan, waxay ku leeyihin oo wixii la gugubayaa kugu yaalo. Go-aanka marka adaale inaa ku dhaqaaqaysid iyo inaa ka dhaqaaqaysid. Weliba waxay kugu dhiirigelinayaan in lagu gugubo, because dadkaas dad daqli badan soo gala maaha, dad markasta servicekooda loo baahan yahay maaha. Qofkii u tagaba 99.9% waa la gubaa. Waxaana la leeyahay rajadaada ma fiicna haddaan lagu gubin, adigana waa naxee. So waa isdhiibee. Marka hadhow macaankaaga laguma weydiin, bakteeriyadii laguma weydiin. Laga yaabe gudaha inuu la yaalo bakteriya sida candida oo kale iyo wax lamida. Waana ogtihiin bakteriyada qaar macaankay ka dhalataa ama infectionka qaar, soo khataraa lagala kulmaa. So the whole system a u baahan cleansing ama nadiifin. Gabdhahaas in si khaasa wax loo fahansiiyo oo howlaha ku habboon loo diro oo muddo ku maqnaadaan oo wasaqda dhan soo dhaafto oo riximku isnadiifiyo oo albaabka soka ama farjiga albaabkiisa ama birth canalka isnadiifiyo. Markaas kabacdi hormoonkooda lala shaqeeyo, howlaa ku jirto. Taas waa idiin dhahaa, haysgubinina. Dabcan isla tacaalaa awooddaa, laakiin haddii gubniinkii uu dhacay oo sheekada dukum daakum noqoto oo wax kasoo cadcadayni jirin, xag rabbiyaa laga quusanin, naftaadaa ka quusan, adduunkaa ka quusan. U tafaxeydo inaad systemkaas, wixii dhacay waa qalad, bal qaladna waa la saxaaha, inaad saxdid.
Marka soo dhawaada, welcome mama. Waxaan ku dhihi lahaa, yes, gubniinkii oo weliba aan waxba lagala kulminaa, ku kala lagalaa, ku kala galgalaa, just in xal la helo. So lama dhihin qof wax raadinaya haan galan oo gacanta la galaa. Intaa wax raadinaysid, wax qalada xataa gacanta la geli kartaa. Soo qaladyada dhaca ka soo qaada: qaliin qaladaa dhaco, gubniin qaladaa dhaco, howlgabaa dhaco, daawooyinkaaga daraa la qaataa sida chemicalka oo kale. Iska sabra, insha Allah. Sidaa su-aalaha wuu ku jiraa programka, adeega guud wuu ku jiraa programka, kan gaarkaana intiina memberka arki karto. I love you so much. Kama badin kara 15 minute, so yeah, we pass 15 minute. Soo dhawaada, waa fadhiyaa. Khayri farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Intiina rabta inay ardada ka mid noqoto, nambaradaas WhatsAppka wada fartiin code ku reeb, qoraal haddaa dhigta qayaarka. Waa salaama dhammaantiin, isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaan howlaha haweenaa lagu falanqeeyaa, hadallada qaar waa iska yara dahaaran yihiin, igu qaata, hadalka diirka lagama wada qaadi karo. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saliidan rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa. Xaadda xataa timaha wejiga foolka xaadda ka dhammaanayso waa u fiican tahay. Sunniyaha iyo eyelashka ama maxaa la yidhahdaa baarka isha korkiisa waa ku buraasho kartaa, quruxoo kaaga dhigaa. Laakiin hadday bidayaan ama hilibkaagiyo caadiyaba uu yaalo oo sunniyihii kaa bideen, thyroid glandkaaga soo fiiri, hormoonkaaga soo fiiri. Symptom oo bixiyaa jirka markuu hormoonka baabi'inayo. Marka hormoon qalqal tin la-aanuu leeyahay, ama tinta guudka ama tinta wejiga, ama timo uu kugu badiyo. Markalaan ka hadlaynaa afka iyo garka uu keeno, meelaan loogu talagelin oo timaha ka keenaa, meeshii loogu talagalayna wuu ka baabi'iyaa. Marka wax ka fahan jirkaaga. Meeshaa meel dhiirigelin waay, ani maamuwaano waay, aan isku soo duceyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahana xifdiyo muslimiinta meel kasta adduunka joogtana, Allahana wada xifdiyo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Waa lecturekeeni maanta oo aada u kooban. Gudaha member haddaa ka tahayna, orod isku taabo. Nafaqada ugu koreyso aan soo qaatay, insha Allah. Adeegeeda qaybta hoose ku yaala, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Waa salaama dhammaantiin. He, salaamu calaykum.